Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitada sharaftile, kulan faylahmiin faylah, ka dhowaada barnaamijka Umuuro Siyaasadda. Ownimaadan barnaamijka qodobada ka jiran wanana siinkahay weliba ku mid ahaa doorashada sedi ku mid ee kuraasta baarlamaanka Soomaaliya weliba laku gobday beledka Baydhabo ee xarunta kumeeldirka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka siinkahayna, saaxiib yaal, qodobada kale ownimaadan barnaamijka ka jiran weliba ku mid ahaa walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba ustawbaran hiray ciidamo ka tirsan hana ilaaliyaa madaxtooyada Koonfur Galbeed. Barnaamijka siinkahayna, saaxiib yaal, qodobada kale barnaamijka ka jiran waliba ku mid ahaa wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, wali isku dawayay sababto isku waaya ay kursishay. Barnaamijka siinkahayna, saaxiib yaal, qodobada kale barnaamijka ka jiran waliba ku mid ahaa walhayka maamulka Hirshabeelle waliba uusa kormeeray waana booqday meelo lankatilgalay inay ka dhida doorashada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Barnaamijka siinkahayna, saaxiib yaal, qodobada kale oo ka barnaamijka ka jiran wali ku mid aha dab xoogan oo galaafidii ganacsi wawiina walibaa kakahay sugiinaga Xamarweyne beledka ka Muqdisho. Barnaamijka siinkahayna, saaxiib yaal, qodobada kale oo nimaadangana barnaamijka siinkahay waliba ku mid ahaa xiise dagaal oo eed daran waliba ka teegantaa beledka Beledweyne. Barnaamijka ku guudaasan qodobada kale oo nimaadan barnaamijka ka jiran waliba ku mid ahaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, guudaan shidaalkiya gohay, shacabkiina fasran in wadooyinka la xidhi. Abiy Axmed geega meelo diray, saaxiib yaal, barnaamijkaasin ku gudbiyaana qodobadaas iyo qodobo kale siinkaaya, saaxiib yaal, hamiin fayla. Hamiin taariikhdii ka eedintuu 25-ta bili koowaad sanadka 2022-da, Isniga hoydahayte, Talaadanaha galahayte, weliba geega lakodoorda beledka Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno kumid ee waana ka mid nagdaayeen saddex xildhibaan baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Gelle iyo kubay kursiga koowaad ee geega doorashada iska dhiidi beledka Baydhabo. Isaaq Maxamed Mursal Fanax iyana kubay kursiga lamaad, waana kumid nagday mudana landoordii baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya. Wali kaloo xildhibaanada kubay kumid ah Sayid Cali Isxaaga Maxamed. Walina isku mid nagday xildhibaanada baarlamaanka geeg xildhibaanadii meela lakudooradii musharaxiintii guuleysadeen wartaalada iyo laduhobeena islamadan wali wartaalada la hadalay too kumid eh dadku ku dareereen ururada bulshada rayidka.
Kursugun geekla indoordi wali kumidee kuraasta runtii Koonfur Galbeed laka doordi. Markii ana fadheeda golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaacow danta qaranka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Wali ku bilaaway ballanqaadka maadaama walaalnyogay reer Disow 101 qofood tartanku dambe in gorden waana in doorden kursuun intii aan ka metela in aana ka metela doona metelaadayna haada doonta metelaad dhabe.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beeshii sida gaarka lahayd kursigan stateka uu yaalay oo Koonfur Galbeeda, maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxdiisa iyo guddiga doorashada ee sida hufnaanta leh hawshaan uga shaqeeyey.
Runtii waxaan ka socday ururada bulshada ee Soswensa. Doorashada maantana waxay u dhacday si qurux badan oo xor iyo xalaal ah. Dadaalada ay muujiyeen guddiyada iyo laamaha ammaanka, ergada dhammaantoodana runtii aad iyo aad ay u wanaagsanaayeen. Waxaan is dhihi karnaa waa midii ugu wanaagsaneed oo Soomaaliya ka dhacday, gaar ahaan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Maanta aad iyo aad looga dabaaldegaya sida wanaagsan ay u socotay kuraasta iyo musharaxiinta howlahoodii.
Walhayka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen tababar iyo hanhiri ciidamo ka tirsan haan ilaaliyaha madaxtooyada sagaarana lanku amro madaxtooyada. Dufcaddii shanaad ee ka tirsan ciidamadu waa salaka daawa iyo bogaga madaxtooyada Koonfur Galbeed. Madale ka dhidi weliba ciidanka gadoonsiyey shahaadooyin qaarsho muddo iyana tababarka dareeray taliyaha qiibta lihidamaa Jenaraal Ciro, mas-uuliyiin wasiire ee heer federaal ah iyo ulhayka yaa ku qiib galan. Waa koo Laftagareen oo khudbad ka jeedi meelo madale ka dheedi.
Sharafay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda xiritaanka dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo maanta loo soo xirayay tababar muddo 3 bilood ah oo aada u qiimo badan, inaan maanta goobjoog u ahaano oona ka soo qayb galo aada iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan iraaho ciidamada iyo ardaydii tababarka loo soo xiray ee dufcaddii shanaad ee ciidamada gaarka ah ee Koonfur Galbeed inaan idhaaho hambalyo, hambalyo. Waxaan inkaga hambalyeynayaa tababarkii aad soo dhammaysateen muddadii 3dii bilood ahayd iyo sidii fiicnayd aad usoo qaadateen. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaana tusteen wax loo baahnaa oo muhiim ah, ahaana wax lagu farxo, dadka reer Koonfur Galbeedna maanta ay sharaf u tahay iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Sidaas darteed waxaan rabnaa tababarkii la insiiyey iyo wakhtigii la ingeliyey iyo wixii wanaag ahoo lasoo suubiyey iyo aqoontii aad faa'iideen inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinnaba aa uga faa'iideysaan, aadna ku tustaan dadka dhibaatada ku haya dadka reer Koonfur Galbeed oo shabaabka ah, aada tustaan wixii laidinku soo tababaray, culayska iyo cadowga Koonfur Galbeedna aada la dagaalantaan ood ka qaadaan. Ujeeddada ugu weyn oo laydiin sameeyey oo ciidan aa u tihiinna waa intaas. Waxa laydinka rabana waxaa weeye inaad isu furtaan dadka reer Koonfur Galbeed jidadkooda, sidii horey loo sheegay loo go'doomiyey, kuwa go'doomiyey oo aad taqaanaan oo tuugada ah aad ka furtaan, dadkiinna iyo shacabkiinnana ay ku noolaadaan nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo amni iyo nolol inay helaan. Intaas weeye inta laydiin tababaray. Waxaan idinka rajaynaynaa intaasba inaad fulin doontaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Nidaam iyo ciidanka wuxuu leeyahay kala dambeyn iyo dishibiliin iyo akhlaaq. Waxaad tihiin ciidan dowladeed, waxaad tihiin ciidan qaran, waxaad tihiin ciidankii Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta oo ay idiin dhammaatay tababarkii laydiin soo xiray, waxaa laydiin dhisi doonaa nidaamka ciidanka uu dhisnaa. Sidaas darteed nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo tababarkii inta aad ku qaadateen inaa ilaalisaana la rabaa. Haddii aa xerada ka baxdaan, xero kale oo ciidan oo ay leedahay waxaa ku wareegi doontaan saraakiishii Koonfur Galbeed, ayagaasaa idiin suubin doona nidaamkii ciidanka iyo howlgalladii. Sidii baa la rabaa inaad ku wadaan. Tababar ma dhammaado, wuu soconayaa mar kaste. Haddaa inta ka tagteen, haddana tababar kalaa gelaysaan, haddana tababar kalaa idiin soconaayo. Howlgallada iyo tababarada waa isdaba socon doonaan. Waana ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo sidaa ugu firfircoontihiin rabitaankiina. Aad iyo aad iyo aadaan kugu hambalyeynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo AMISOM oo qeyb lixaad le ka qaadatay tababarada ciidamada Koonfur Galbeed oo maanta ay mareyso dufcaddii shanaad, uu nagala uu mas-uul uu ka ahaa Genaraal Zawda iyo jananadii kale ka horreeyey. Intaba aaday ugu mahadsan yihiin iyo saraakiishii tababarka fulisay oo AMISOM aadaan uga mahad celinaynaa. Ma joogsan doonto dugsiga tababarka, waa sii socon doonaa. Saan horey u ballan qaaday, dufcaddii shanaadaa la marayaa, ilaa iyo dufcaddii 10aadan gaarsiin doonaa. Markaas kadib aan ka fikiraynaa wixii kale oon samayn lahayn si loo helo ciidan awood leh. Marka AMISOMna aada iyo aaday u mahadsan yihiin tababarka ay geliyeen. Tababarada tababar kastaba iyo dufcad kastaba dufcadda ka dambeyso way kasii tababarkooda waa ka adkaan doonaa, waana kasii cuslaan doonaa insha Allahu. AMISOM aada iyo aaday u mahadsan yihiin dadaalkii iyo tababarkii ay geliyeen, haddana kuwa kaloo soo socdana ay gelin doonaan. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo UN-ka oo ayagana tababar fiican ka bixiyey miina bixinta iyo gacan ka siiyey ciidanka oo tababarka qeyb ka ahaa, cashiro fiicanna siiyey. Sidaasoo kale waxaa jooga UK oo ayadana dhinaca kale tababaro siiyo ciidamada qeybta 60aad.
Ee walaalihii ayagana oo nagala soo qayb galay munaasabaddan aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ugu horeeya taliyaha qeybta 60aad iyo saraakiisha booliiska, ayagana aaday u mahadsan yihiin sida ay uga warhayeen oo isha ugu haayeen ooy habeen iyo maalin u garab taagnaayeen. Ayagana waa kaga mahad celinaynaa. Cid kastoo munaasabaddan ka soo qayb gashay oo reer Koonfur Galbeed ah oo inta fadhiday iyo inta soo gaari weysayba oo aadka iyo aadka ugu faraxsan maanta munaasabaddan qiimaha badan, ayagana aaday u mahadsan yihiin. Inta maqanna waa mahadsan yihiin, inta joogtana waa mahadsan yihiin, maadaama aan la wada imaan karin. Runtii waxay tahay maalin sharaf leh. Qof kasta oo ciidan ah oo tababar ciidan qabo oo reer Koonfur Galbeed kusoo siyaado waxay la mid tahay ayadoo wiil uu u dhashay Koonfur Galbeed. Waxaa soo baxayo farxad hor leh oo dareenkaas keenaya ah in xornimo hor leh iyo la heli doono nabad hor leh. Marka annaga dhan saasaan ugu wada faraxsannahay, dadka Soomaaliyeedna waa ku faraxsan yihiin. Hambalyo. Sidii horey loo sheegay, waxaan bixin doonaa abaalmarinadii. Laga bilaabo maanta waa idiin xiran tahay koorsadii tababarka, koofiyadihiina xirta. Ciidankii Koonfur Galbeedaa tihiin, ciidankii dowladda Koonfur Galbeedaa tihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle shir jaraa'id oo qobadii waliba ku hadlay sababtus kuwa ay kursishay xildhibaanama ee muddada markaasayta ku fadhi. Wasiir Beyle oo xafiisay kula hadlay warteelada wadiisu sheegay in kursishay hob 201 usukuwaayi aramo badan oo ka saabsan howlo miisaaniyadda oo isku didi. Haddaba wasiir Beyle wali kale oo iska hadlay bal miisaaniyaddii oo armooshe. Waa ku wasiirkoo shir jaraa'id gobodii.
Marka annaga waxay noqotay inaan la fadhiisano dadka oo waxay nagu sheegayaan ka jawaabno. Maxaa naga rabtiin? Deyn baad nagu leedihiin? Yes. Datadii ma haysaan? Annagu waxa ma hayno, waan burburinay informationka iyagii. Annaga xabadi kama taalo. Inta la istaayabaa waraaqii oo dhan hawada raaceen. Waxa ma haynee, bal hadda idinku proof inaad lacagta nagu leedihiin keena. Tii baa waqti naga qaadatay. Waa kan proofkii, waa kan proof ma kasaasa. Okay, waan qabnaa lacagta oo dee mashruuc hiblaayaa ku qoran oo mashruuc hiblaayaa ku qoran oo mashruuc hiblaayaa ku qoran. Ya inta iyagu noo sheegeen ayaan qaadanay, anagoo doonaynaa inay lacagta naga dhaafaan. Okay, waaya, waa idinka dhaafaynaayo. Dee intaasoo dal oo Afrikaan iyo adduunyo kaleba waa laga dhaafay, laakiin nidaam baa laydinka rabaa. Haddaad nidaamka soo geli weydaan, adana laydinka dhaafi maayo. Sanctions baa weliba laydin gelinaya idinkii aabihiinba. Maxaan samaynaa? Waan la fadhiisanay. Ilaahay wuxuu waa 4 sano oo shaqo adaga oo sanadba sanadka ka dambeeya falgalkayaga aan la falgelinaa soo wanaagsanaanayay ayaan la soo galay. Waxaa dhacday markaa sanadkiina dhaafay, si aad u ogtihiin inaad ogaatana way tahay Soomaaliyeed, sanadkiina dhaafay bishii Maarch 31-keedii in la fadhiistay oo la yidhi Soomaaliya diintaa laga dhaafo. Badhna la dhaafay, badhna weli laynagu leeyahay, leanna weli waxaa la doonayaa inaynaan halkii ku noqonno, aynaa waraaqa ka jawaabi waayino. Waxaa loo adduunka ayaan la midnahay. Intaana waa laydinka dhaafayaa baa la yidhi. Hadda si fiican in laysku maqlaan doonaya. Dad baa jira iska mala awaala wax oo wallaahi iyagoo supply and demand kala garanayn dhaqaalaha, haddana halkaa intay fadhiistaan yidhahdaa professors baana waxba ka hadlaan. Ma fahmayaan. Lacagta laynagu leeyahay badhna waa laynaga daayey, badhna meel baa la saaray. Kolay baana idhaa, kolay baa laga soo laalaadiyey. Hadda eegata kolay, haddaad halkaa ka baydho waa la furaya kolayga. Lacagtii horena waa lagugu soo celinaya. Ilaan nin baa lacag kugu leh, rag baa, dad baa lacag kugu leh. Lacagtaa laynaga daayey waa laynaga daayey, tii kale waa la laalay. Wadadaa la marayaa laba point bay leedahay oo biyo lagu cabo. Mid waa kaa qaraar qaadashada, decision point. Macnaheedu yahay, dad yahow, dadkii lacagta dadkan ku lahaa Soomaaliyeedow, ma ka fadhiisan karnaa inay lacagta ka dayno? Haddee ma ka daynaa maaha, ma ka fadhiisan karnaa? Decision point, decision ma ka qaadan karnaa? Qaraar ma ka qaadan karnaa? Ya ayaa meesha ku jirtay. Qaraarkii waa la fadhiistay, qaraar baa la qaatay. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay doontaba ha soo martee, waa dalkii wakhtiga ugu kooban ay ku qaadatay.
Geedi socodka decision pointka in la gaadho dalki taariikhda qoraysa 34 dal oo Afrikaana, Soomaaliya is number one. Ya waqtiga inoo qaatay waxaad garan kartaa dadka jaamacadda Amerika ku jira way kala xariifsan yihiin, way kala intelligentsan yihiin. Ya qof adduunyada kale qof baa wuxuu ku dhameeya 2 sano bachelorka, ya qorna saddex buu ku dhameeya. Waa maaha class baad soo wada gelaysaan. Sheekada horaan uga hadlay. Innaga waxaa noqonay arday xariifaan noqonay, waqtigii loo baahnaa ka kooban yaan ku dhammaynay. Dadkii baan ka fajicinay hadda, wallaahi ya dadkii iyanu ka fajicinay. Isla markiiba waxaa laynoo ogolaaday in la inoo furo lacagaha adduunka la siiyo. Mudday ahayd in la sugo, markiiba waa laynoo furay. Markiiba budget support ama kab miisaaniyad oo 100 milyana ayaa World Bank ina siiyey. 100 milyan oo kale hadda eeg, lacagtaasi deyn ma aha. Nimankii dhaqaalaha sheegan jiray, deyn ma aha, waa deeq wey, lacag deeqa. 100 milyan oo deeqa cidda ku siisay waa at least waana tiraa waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ee aan ku odhan anigu waxaan doonaya ku samee, ee ku tidhi waxaad doonta adu budgetkaaga geliyo de, laakiin hadhow inaad tusta weeyaan generally inaad wax nationka faa'iido u ah aad. Waad mahadsantihiin baan idhaa anagu, waad mahadsantihiin. Haddana waan leenahay 100 milyan oo Afrika oo World Banka, 100 milyan oo EU-da, European Unionka qolada la yidhaahdo, isku tagga Yurub, ya 15 milyan oo African Development Banka. Ya waxaasoo dhan la isku geeyey waxa weeye Soomaaliya way soo kacday, meel wanaagsan bay maraysaa, jid bay haysataa, ha la caawiyo weeyaan. Laakiin waxaan ballan idinku qaadayaa ood ogaanaysaan jidkaasi waa jid la wada kor joogtaynayo, waa la wada kor joogtaynaya. Habkii loogu talay haddaad ka baydho waad ka dhacday baa lagu leeyahay. Tabtii ardaygaan idiin sheegay weeyaan, semesterkiina dhaafay waxaad samaysay way dhammaatay, semester cusub baad ku jirtaa. Ya semesterka cusub waxaad heshaa wax lagugu siinaa. Semesterkii kalaad ee heshay kan ee baad helaysaa maaha, necessary maaha inaad waa saad u socoto ayaa marba wax lagugu siinaa. Marka arrinta deyn cafinta, walaalayaalow, anigu aad baan ugu faraxsanay sidaan usoo geedigelinay, een usoo guryo gelinay, een haddana ugu soconno. Maanta maalin dhoweyd waad ka aragteen baraha bulshada, ya Ruushkaan la kulanay. Deyn cafintaasi way qaybsan tahay, horaan idinku sheegay, aan ku celiyo, waa muhiim weeyaan inaan ku celiyo. Saddex guruubba wax inagu lahaa oo isqaybqaybsaday: qolada Europeanska iyo Amerikaanka oo isku tegey iyo Ruushka. Waa America iyo Ruush iyo Europeanska kale, Paris Club la yidhaahdo. Lacagta ugu badan iyay nagu lahayn 3 bilyan ee googo iyay nagu lahaayeen. Labada bilyan ee kale waxaad odhan kartaa 1 billion wax ku dhow waxay nagu lahaa Carabaha iyo qolo la yidhahdo Paris Club, Carabaha institutionadooda iyo dhowr wadan oo kale oo Eastern Europe ahaan jiray baa inagu lahaa. Bilyanka kale saddexda institution baa inagu lahaa, IFIska la yidhahdo, waxa weeyaan Banka Adduunka, Banka Afrika iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Mid walba goonidiisa ayaan ula fadhiisanay, ula xaalnay, annagoo garanayna, ogna halkaan ka nimi, meeshaan ku soconana garanayna oo debate la geli kara dadka. Ya qolo walba waxaan isla garanay barkii ay dhaafayeen oo de qaanuunay ku socdaan maarta, qaanuunay ku socdaan. Qaanuunka kii ugu wanaagsanaa ayay inaga inagu siiyeen, sidii ugu wanaagsanaa bay inagu siiyeen. Saddexdaba agreement baan la galay. Dhowr wadan baa hadhay oo Carabta ah iyo institutionskooda, iyagana discussionkoodii baan wadnaa ilaa completion pointka la gaadho. Discussionka waa la wadayaa. Yurub oo dhan waan la samaynay. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay Ruushka inoo hadhay. Sagaalka kaleba waa tobanoo, sagaalka kaleba mid walba waan la seexanay, barkii la dhaafayey iyo barka hadhow la dhaafi doono. Hadhow maxaa la dhaafayaa? Maalinta completion pointka waxaa la dhahaa dhammaystirka. Waxaa weeya nuqdada dhammaystirkaan odhan karaa ayaan u bixinaynaa. Ta kale waa nuqdadii fadhiga in qaraar laga gaadho in Soomaaliya diinta laga daayo. Ruushka sheekadii way noo socotaa. Innaga iyo Ruushka waxay nagu dhex jira IMF-ta, Hay'adda Lacagta Adduunka, Baanka Adduunka inagu dhex jira. Marba markay wax noo soo qoraanba iyagaan la tashanaa, good advisors weeyaan. Markaasaan dabeetana meel wax isla dhignaa. Ruushkana waa soo dhammaynayna. Ruushka waxaa maalintii horena waan idiin sheegay, Ruushka lacagtii inagu lahaa.
Ee deyn cafintaa weyn ku jirta. Wuxuu yidhi anigu saxeexi maayo ilaa lacag yaroo kale oo meel nagaga lahaa aan qaraar ka wada gaadhno. Lacagtaa yar wuxuu yidhi 5 milyan oo pound ayaa waxaan dhignay central banki 62-kii. Markaan discuss garaynay markii ugu horreysay unbuu yidhi lacagta intaa ahayd maanta waxay noqotay 950 milyan bay noqotay buu yidhi. Hab alla habay ku noqon karto 5 milyanood meel dhigtay 50 sano ba ha noqotay ay ku noqon karto 900, habkaasi ma jiro. Ilaa calculationkan anaguba gelinay, soo anaguba geli mayno. Calculationkeedii baan gallay, waxaan taasi ma suuro gelaysee. Gold bay ahayd dee, goldkii baan yaan pricekiisi eegnay, wax walba waan eegnay. Waxaan ku heshiinay ya bacda shidda wa tacab inay lacagtii noqotay 7.5 million, 7.5 milyan bay noqotay. Okay, macquul macquul. Intaa kale dulsaarkaa noqotay ya oo weliba dollar bay noqotay. Taa hore pound bay ahayd, soo maha? Wax yar 1 million baa ku beeray, waana macquul wey. Interest rate-ka markaad eegto wixii isku soo dhufato intaa kama badanayso. Waxaa markaa aan imika doonayna ay doonayaan iyagu inaan horta 7-da milyan ee barhkaa aan wax iskala garanno inta aanay saxiixintii weyneyd ya. Taasina waan wadnaa. 7 milyan waxay leeyihiin maanta iska bixiya. War maanta ma bixin karayne, way noogu badan tahay. Xataa iyadoo lacag yaroo 7 milyan ee bara way noogu badan tahay. Waqti grace period la yidhaahna si hadhowna dhowr sano aan ku bixino ayaan leenahay. Discussionka waan wadnaa. Mar alla markaan taa gabagabayno ayay tan kalena iyaguna roadkii ay waddadaa raacayeen, waddadii HIPC initiative-ka ee kuwa kale saxeen bay raacayeen. Marka runtii deen cafinta horta halkaasi maraysa. Now waxa inooga soo kordhay in deyntii laynaga cafiyo waa laba arrimood inaan isla garanaan rabnaa. Laba arrimood baa inooga soo kordhay. Midi waxa weeyaan deyntii aan dee bixin lahayne dulsaarka weyn inagu ahaan lahayd in laynaga dhaafo oo inaan waxba damba bixin. Waxaa kaloo inooga soo kordhay mar haddaan deyntii isla garanay in maaliyadda laynoo furo oo lacaga layna siiyo oo mashaariic layna siiyo. Waana idiin sheegay 200 milyan, 250 milyan, ya 225 milyan World Bank wax walba isku dar ayay noqotay. Taasi faa'iido weyn bay noqotay. Maxaa ka sii muhiimsan oo doonaya halkan inaad fahamtaan? Mashaariicda sanadkii ina dhaafay waddankan soo gashay ee beerale, ee biyele, ee light iyo electricity energy leh, ya ee tacliin leh, ya 1 billion bay gaadhay marka 1 billion oo aan dayn ahayn, waan ku celcelinaya, oo aan daynahayna deeqa. Mashaariicdaasoo dalka oo dhan gaadhay. Ya taasi waa wax loo dabaaldego, waa wax ciddii bixisay loogu mahadnaqo. What is important, waa muhiimi waxa weeye jidka ina saa u haysano, saaraano waddada ina saaraano wey inaad ka leexleexan. Haddaad ka leexato dadku lacagta iyaga iskale waa joojinayaan. Ya qulqulaaskeenii caadiga haddaad la timaado waa joojinayaan. Ya maanta waxaad ogtihiin iyadoo doorasho lagu jiro in haddana mashaariicdii aan ku heshiinay inaanay joojinay, socdaan. Kuwii soo socdana appraisalkoodii bay wadaan, preparationkoodii bay wadaan, kuwii horena implementationkoodii bay ku jiraan. Laakiin way ina eegayaan ya sidaan maaliyadda u maamulo iyo sida maaliyadda iyo siyaasaddu u kala madax bannaan yihiin ayay eegayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda Soomaaliyeed ee aniga iga sarreysa faragelin la'aanta ya wasaaradda maaliyadda iyo maaliyaddiisa loo maamulayo aanay ma garanaysaa soo aanay dhibaato u keenin, leanna haddii kale waa la arkayaa maaragta. Ma la bixin karaa shaqaalaha iyo wixii kale ee muhiima? Maanta waa 25. Hadday maanta jimcahan lahaydna shalay oo khamiis ahayd ayaa normally bixinaa mushaarka. Maanta waa bixinayna laga bilaabo maanta 25-ka caadiga ah. Caadatan waxaa ugu horreeya ciidamada. Ciidamada maanta ugu horreysiinaynaa, ciidamada afarta ah iyo ciddii kale diyaara. Marka mushaharka waa la bixinaya, shiki male. Bisha soo socotana waa la bixin. Ya kuwa kalena hab uun baynu tab uun baynu samayn doonaa in la bixiyo. Taasi waa taa weeye. Now maxaad i weydiisa kursiga miya? Now waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeedna aan doonaya inaan la wadaago.
Anigu runtii halkan waxaan u joogaa inaan maamulo miisaaniyadda dalkan. Wax kale oo aniga halkan aan u jooga dee okay, waxaan ahaa xildhibaan, okay, laakiin xildhibaan haddaanu wasiir la socon kolleyba anigu ma joogin. Ilaahay barada jecel qofba tiisu buu ka hadlaa, soo ma? Sharaf weyn bay tahay inaan xildhibaan ahaado. Xildhibaanadu waa dadka waddanka ugu sarreeya wey, sharaf weyn wey. Laakiin anugu haddaan tayda ka hadlo, miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka ayaan u joogaa. Miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka inaan u maamulo si sharciyeysan oo adduunku og yahayna, dad badan baan ku kala dhimanay, asxaab badan baan ku waayey ya. Laakiin de qof iyo laba iyo saddex iyo 10 iyo 100 nationkaa ka weyn. Markaa wax alla wixii carqalad yar u keenaya habsami oo socodka maaliyadeed anu waan iska leexiyey, waan iska leexiyaa. Qandaraas wax la qabanayo oo la damco in qof la siiyo iyadoo aan competition loo gelin, iyadoo aan loo gelin tartan loo gelin, oon dabeetana si fiican loo xaliyo iyadoo sharciga waafaqsan, in si uun qof loogu leexiyo, waan iska dhaafaya, waan iska leexiyaa. Taa waxay dhibaata inoo keenaysaa maarta. Habka miisaaniyadda oo uu ansixiyo muxuu ahaa golaha wasiiradu, anigu intaan geeyo tiimku ka soo shaqeeyaan, dabeetana aan geeyo muxuu ahaa cabinetka, oo dabeetana la ansixiyo, muxuu ahaa baarlamaanka loo geeyo, soo ansixiyo, madaxweynuhu saxeexo. Wixii intaa aan waafaqsanayna waan iska diiday, ya, waan iska diiday. Marka wax alla wixii aniga carqaladii keenaya, dalkan carqaladu keenaya ee miisaaniyadda taabanaya, ya, waan diiday. Marka sibaa waxaan u arkay kursigii iyo maaliyaddii inay isku taabanayaan. Markaa dee un qofkii alla u calfay unbaa heli doona. Sidaas markaa taasina halkaasay ayay maraysaa. Waxaan filayaa odayaashii kuraasida lahayn ay u madax banaanaan doonaan, I hope, oo dabeetana cid kale lasoo dooran doono. Anigu laakiin mabsuud waxaan ku ahay maaliyadda iyo arrimaheeda. Wixii uun si uun aan u arko inay si uun arrintaa u taabanayaanna, Ilaahay wuxuu ogyahay, dhinac baan iskaga dhigay maarata. Markaa taasina waa taa. Any other questions?
Waa mahadsantahay wasiir, intaas nooga filan.
Okay.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerane barnaamijkii Muro Siyaasadda uu ku guuladaasan Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo ah Maxamed Nuur Faransa Saari wana siina dareer siyaai Faysal iyo Duubay wana farsamay. Barnaamijkunku haatan tiirta wadanku kulamaana saasiyo ammaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.